Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo laga afduubanayo Andrew Robertson, Zidane oo loo magacaabayo Manchester United, Arsenal afar weeraryahan kala dooranaysa, xiriirka Marcus Rashford iyo Erik ten Hag oo sii xumaaday, iyo warar cusub oo kasoo kordhay. Waxaan ka marnay wararka suuqa ee maanta. Hadday tahay markii ugu horreysaan soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad uga mid noqo dadka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaad saaxiibayaal. Haddaynu bilowno warkii ugu dambeeyay, saacadihii ugu dambeeyay la qorayo, difaaca bidix ee kooxda Liverpool iyo xul qaranka Scotland ee Andrew Robertson oo 29 jir ah ayaa waxaa leeyahay waxa uu bartilmaameed ka ugu sarreeya uu yahay kooxda Bayern Munich oo doonaysa inay ka dhigato beddelka Alphonso Davies oo la dareensan yahay in xagaaga soo socda iibsanaysa kooxda Real Madrid oo muddooyinkii ugu dambeeyay ninkaasi raadinaysa oo doonaysa in ninkaasi ay baasheeda bidix ee daafac ay ku xoojiso. Haddaba waxaa leeyahay Liverpool weerar baa ka socda kooxda Bayern Munich oo doonaysa daafacan bidix ee Scotlandka ah inay ka qaadato. Warkaas ayaana saacadii ugu dambeeyay la qoray, waxaana arrinkaasi ay si cadaynaysaa in kooxda Real Madrid ay runtii ay qaadanayso Alphonso Davies iyo weliba xidigaha kale suuqa soo socda daawaha u saaran. Tababarii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa waxa uu ka mid noqday baa leeyahay liiska macalimiinta runtii loo xushay uu xushay guddoomiyaha cusub ee kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe. Waxaanuu Zidane leeyahay loo arkaa inuu kooxda uu guulo gaadhsiin karo, waana tababar kamid ah tababarayaasha la doonaya in kooxda loo magacaabo. Waxaan leeyahay waa macquul in xilli ciyaareedka soo socda aragno Zinedine Zidane oo kooxda Manchester United hogaaminaya, inkastoo suuqigii hore oo sanadihii hore ninkani aada loola xidhnay. Waxaan leeyahay runtii Sir Jim Ratcliffe oo kooxda dhowaan 27.7% sheerkaasi iibsaday, inkastoo dhowaan uu sheegay inuu kalsoon yahay Ten Hag, haddana warbixino ayaa runtii lasoo desinaya in kooxda iyo runtii tarabuunkaba saacadihii ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay lasla dhex marayo in aan u qalmi dood. Waxaa timaaday ah Ten Hag muuqama inuu sii daadiyo ama uu sii maamulo kooxda Manchester United. Runtii waxaana la filayaa baa leeyahay oo dabadana waxaa ka riixaya mulkiilahan Sir Jim in Zinedine Zidane uu kooxda u keeno. Waxaana iyada meesha ka marnayn in tababaraha isna Brighton Roberto De Zerbi uu sidoo kale uu ku jiro macalimiinta Manchester United doonaysa inay ku bedesho Erik ten Hag. Arsenal waxaa runtii ay ka walacsan tahay dhaawaca weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus, 26 jirka, waxayna saxeexa ay runtii ay doonaysaa inay saxeexa ay la seexdaan suuqa soo socda weeryahano weliba cusub, iyada oo kala dooran doonta weeryahan Ivan Toney ee ciyaara Brentford, Victor Osimhen oo 25 jir ah oo isaguna Napoli, Joshua Zirkzee oo 20 jir isaguna ciyaara Bologna, Victor Gyökeres oo isna 25 jir u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Weeryahanadaasi ay kala dooran doonto midkood ay qaadan doonto. Runtii Arsenal waa ka daashay dhaawacyada ay sanadkii hore sanadkanba ay ku sugsay Gabriel Jesus oo runtii dhaawacyadiisu ay ku bateen, waxayna doonayaan in weerar toos ay ugu bedelaan Gabriel Jesus oo ay kaga maarmaan, ay suuqa kasoo qaataan weeraryahanadaasi midun ay doonayaan inay qaataan oo ay kala xushaan. Arsenal waxaa kale ay doonaysaa difaac Ajax ee Jorrel Hato oo ay runtii da'diisu tahay 17 jir, laakiin laacibkan ayaa waxaa la filayaa inuu qandaraas cusub saxiixi doono kooxdiisa reer Netherland. Heshiiska Real Madrid ee runtii dabada dheeraaday ee loo badniyo in suuqa soo socda inuu soo gabagaboobi doono ee laleeyahay hordhacay lasii gaadhay Kylian Mbappe, waxaa ku jira baa laleeyahay in Los Blancos ay sidoo kale ay la seexato Kylian Mbappe walaalkii Etienne Mbappe oo isaguna ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, waana 7 jir xilli ciyaareedkan loo soo dilacsiiyey kooxda koowaad ee kooxda PSG. Heshiiska waxaa ku jira in Mbappe walaalkiina in laga daba keeno oo isku koox ay u ciyaaraan, oo Real Madridna wiilkan yar ee Mbappe, Etienne Mbappe, isna ay la seexato. Waa warka la sheegaya in heshiiskaas inuu ku jiro in labadooda isku qaato kooxda Real Madrid. Shaqaalaha kooxda Manchester United, hortii warar horta waxaa jiray lagu soo waramayo in xiriirka u dhexeeya Marcus Rashford iyo Ten Hag uu xumaaday. Haddii waxaa leeyahay shaqaalaha kooxda ayaa ka walacsan in xiriirka tababaraha iyo ciyaaryahankani uu runtii gebi ahaanba uu noqdo mid burburay oo aan runtii kasoo laabasho lahayn, iyadoo Rashford runtii uu ku dhibtoonayo inuu shabaqa uu soo taabto, inkastoo sanadka hore uu wacdiray oo 30 gool uu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore oo runtii qaab ciyaareedkiisu aada u fiicnaa. Waxay runtii sheegeen in labada nin.
Aysan inta badan wada hadlin, isla markaana xiriirkooda uu noqday mid joogsaday. Sababta keliya uu Rashford uu ciyaarayo sanadkan ayaa waxa leeyahay waxay tahay dhaawaca Hojlund, iyadoo Ten Hag uusan haysanin doorasho kale oo aan ka ahayn inuu Rashford uu ka ciyaarsiiyo positionka 9-ka maahane. Waxaa leeyahay Hojlund hadduu joog lahaa, Marcus Rashford xilli ciyaareedkan uu taam u ahaa lahaa, Hojlund kursiga kaydka ayaa runtii uu kusoo bilaaban lahaa. Runtii waxaa daba keentay, maxaa keeni baa leeyahay dagaalkan ka dhexeeya ee hadda soo cusboonaaday Marcus Rashford iyo Ten Hag? Waxaa keenay war soo baxay maalmo dhowd oo sheegaya in Ten Hag lagu arkay in Marcus Rashford, iyadoo oo maalinkii ku xigtay ay kulan adag ay lahaayeen kooxda Manchester United, isagoo lagu arkay baarar jooga oo khamri cabaya. Arrinkaas ayaana keentay Ten Hag inuu ka cadhooday oo su-aalo adag uu ka weydiiyey laacibkan. Laacibkan ayaa ka hor intii aan falkaasi lagu waxa uu sheegay inuu xanuunsanayo. Kadib markii kooxda xanuunkii ka ogay 48 saacadood kadib, waxaa la arkay laacibkan oo halkaasi ku sugan, waana arrinka loo aananayo dagaalkooda iyo kala aamusnaanta hadda loo arko in labadan ciyaartoy ay ka dhexeyso sanadkan. Laacibkan aad Marcus Rashford xilli ciyaareedkan qaab ciyaareedkiisu ma fiicna. Keliya 5 gool ayuu kooxda Manchester United u dhaliyay xilli ciyaareedkan, halka kulankii xalay Luton ay kooxda Manchester City ay lahayd ooryahankeeda Haaland uu 5 gool uu dhaliyay. Runtii waana arrin kala fogaansho keenaysa, kumana muujinaysa in sanadkani Marcus Rashford qaab ciyaareedkiisu inaanu aada u fiicnayn. Sanadka hore marka loo eegana 30 gool ayuu kooxda u dhaliyay. Haddaba runtii arrinkan isqabshashada ah ayaa saacadii ugu dambeeyay soo shaabaxay oo wargeysyada ay qorayaan oo lagu waramayo in Ten Hag iyo ninkii Marcus Rashford ahaa ay kala xero furteen oo hadalkiina ay kala goosteen. Waa wararka saacadii ugu dambeeyey wargeysyada ugu waaweyn boogooda ugu horeeya lagu daawacayo. Wararkeena ciyaar waa nigada saaxiib yeelanteenu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.